Tan iyo gebagabadii bishii Janawari ee sanadkan, Soomaaliya waxaa ka taagnaa dhacdooyin anfariir ah kuwaasoo ku cusub dalka. Nin ayaa gubay xaaskiisa, haweeney ayaa weerartay saygeeda, gabar yar oo carruur ah ayaa saf loo galay si loo kufsado. Intaas iyo in ka badanba Soomaaliya ayaa martigelisay waayadii lasoo dhaafay. Tebintan waxaan ku eegaynaa laba qodob oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa hortabinta u leh dhacdooyinkan. Dhammaadkii bishiina wiidaaratay ee Janawari, eedeysano lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, taasoo ahayd haweeney laheyd lix carruur ah oo agoon ah. Sidoo kale waxay u laheyd ninka qaarijiyey uur 6 bil ah. Wararka leesla dhex maraya ayaa sheegaya inay isku dagaaleen lacag lagu ciyaaray qamaarka 1xBet-ka. Waxa uu ku gubay guri ay ka deganeyd magaalada Muqdisho, wuuna iskaga cararay, taasoo ugu dambeyn keentay in ay u geeriyooto dhaawacyadii ka soo gaaray dibkii uu ninkii ay nafteeda ku aamintay u qabadsiiyey. Dhacdadaas kadib waxaa xirkaha goostay faldambiyeedyada ka dhanka ah nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Nin ayaa isna xaaskiisa ku gubay Qoryooley maalmo gudahood ka gadaal markii uu xaaskiisa Muqdisho uu ku gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhacdooyinka ka dhanka ah nolosha qoysaska waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda sida Tixsi, Afgooye, degmada Dayniile, taasoo iyadu ugu dambeysay faldambiyeedyada ka dhaca caasimadda. Sidoo kale dhacdo kale oo aan weligeed la warin ayaa iyana ka dhacday magaalada Cadaado, taasoo ahayd in gabar 3 sano jir ah ay kufsi wadareed ugu dhaqaaqeen rag gaaraya saddex rag ah, waxaana la sheegay in gabadhaasi ay kooma u gashay falkaas argagaxa lahaa ay kula kaceen raggaasi. Intaas oo dhacdo waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee ka taagnaa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ay u dhaceen falalkaas? Waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed laga leexiyo laba qodob oo ay si weyn u hadal haysay maalmihii ugu dambeeyey. Kow, dagaalka ka dhanka ah damaca Itoobiya ee doonaysa in ay la wareegto biyaha iyo badda cas ee Soomaaliya. Khubarada siyaasadda waxa ay qabaan in la doonayo in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed laga leexiyo waddadii u muuqatay ee ahayd in Itoobiya looga adkaaday saaxadda siyaasadaha caalamiga ah, iyadoo ay Soomaaliya ay kaashanayso hab diblomaasiyadeed oo ay horey ugu guuleysatay in Itoobiya ay ku cadaadiso sidii ay uga leexan lahayd biyaha Soomaaliya oo ay doonayso Itoobiya in ay qaadato. Waxaana lagu fikiray sidii looga leexi lahaa waddadaas dadka Soomaaliyeed, waxaana la damacsan yahay in indhihii hayay Itoobiya laga leexiyo, kaasoo ahaa miidiyaha oo asagu ah hoggaanka bulshada. Waxaana loo furay mashruuc miidiyaha Soomaaliya oo keliya ah mid u baahan raadinta dhaqaalaha, kaasoo inta badan raadiya dhacdooyinka taaban kara nolosha bulshada, taasoo ay ku baraarugeen sirdoonka Itoobiya, sida ay qabaan dadka indha-indheeya siyaasadda. Labo, dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo si weyn uga socday gobollada dalka, dagaalkaas oo kooxda looga qabsaday dhul aada u fara badan. Sidoo kale hay'adda NISA ayaa ku guuleysatay iyana furfuridda shabakadihii isku xirnaa ee kooxda Al-Shabaab ee ku abuurtay gudaha caasimadda, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay kaga nasteen dilalkii iyo qaraxyadii ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay gudaha caasimadda. Waxaana bilowday isla goortii la jeediyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed duulaankii ugu horreeyey ee kooxda Al-Shabaab ee ka geysatay gudaha caasimadda, kaasoo lagu bilaabay suuqa Bakaaraha oo asagu ah suuqa ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya, waxaana halkaas ku dhintay ku dhowaad 20 qof iyo sidoo kale dhaawacyo kor u dhaafaya labaatameeyo qof, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaana la aaminsan yahay in qodobadan ay yihiin kuwa looga gol leeyahay falalkii amni darro ee kasoo cusboonaaday waayadan guryaha dadka ku midoobay nolosha. Ugu dambeyn, waxaa laga cabsi qabaa in ay arrintaani keento khatar kale oo aan haatan lagu baraarugsanayn, waxaana looga fadhiyaa sidii u maareysay dowladda Soomaaliya dhacdooyinka khatarta ku ah nolosha qoysaska oo waayadan ka taagnaa gudaha dalka.